Sheegade marka walaalayaal, Nuur Farey ma arkayse horta macnihii sarkaal Soomaaliyeed oo daacad u ahaa, Raxweyn ma ahayn. Dhulka uu ka talinayay shaqo iyo shuqul kuma le isaga. Dalkuna waa federaal, xaqna uma lahayn inuu meeshaas ka taliyo oo taliyo ka noqdo, waayo Raxweyn taliyaal lagama weynin, Biyomaal taliyaal lagama weynin. Laakiin haddana shakhsiyaddiisii iyo hoggaankiisii marka aan ka run sheegno, waxa uu ahaa nin wadani ah, Soomaali ah, ciidankaasi guutada 14-ka Oktoobar ninka ugu roon ee ma arkaysa macnihii ugu cadaaladsan oo dadka deegaanka la tashanayu ahaa. Waagii hore macnihii taliyaha wuxuu ku dhibaatayn jiray ciidamada dadka deegaanka uu ku dhibaatayn jiray, isbaara ha dhigto dadka, macnihii Shabaab beenha lagu macnihii shaabadeeyo. Laakiin Nuur Farey uu ka roonaa kuwii hore. Marka waxaa macnihi loo beegsaday Habargidir waxay ugu dhaarsanayd waayo dadka deegaanka aad ula shaqaysay. Waatan uu leeyahay sharciga ma arkaysa haddii ninka sarkaalka ah uu ka hor yimaado sharciga, annagu ka amar qaadan mayno, sharcigaan ilaalinaynaa, sidaasuu dhahaya. Waxaan rabaa marka codkiisi ilbiriqsi inaan kuu daaro, ilbiriqsiyo kooban Nuur Farey, anoonan ma arkaysa macnihi wax badan waqti aanan luminin. Nuur Farey macnihi waxaan rabaa in daqiiqad wax ka yar macnihii codkiisi hadday suuragal tahay inaan saarnaan rabnaa. Ninkan markuu ciidamada u khudbadaynaayo sidee buu ula dhaqmi jiray?
Walaalayaal, aan is aamino. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaan cadaalad darro kula shaqaynin oona wax cadaalad darro ah Ilaahayba inqaab fiir soo Janaale ma joogo. Albaabkaas buundada Ilaahay nabad igama bixi haddaan cadaalad darro aan ku sameeyo. Weligeyna kuma fikirin intaan ciidan soo xukumayna ma samayn, haddeerna ma samaynayo. Cadaalad darro u hiili maayo, mana samaynayo.
Waay, mar kale aan ku celin doonnaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, aan is aamino. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaan cadaalad shaqaynin oona wax cadaalad darro ah Ilaahayba inqaab fiir soo Janaale ma joogo. Albaabkaas nabad igama bixi cadaalad darro aan weligeyna kuma fikirin intaan ciidan soo xukumayna ma samayn, haddeerna ma samaynayo. Cadaalad darro u hiili maayo, mana samaynayo.
Yes, ninkan sidaanu u dhaqmaayey, cadaalad darro ma ku dhaqayuu yidhi. Warkiisu waa caddaa, ficiladiisana way ka muuqatay. Dadka deegaanka ayuu la shaqaynaya, waana la diidanaa dadka deegaanka inuu la shaqeeyo. Dad baa diidanaa oo deegaankan duulaan ku ahaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego Nuur Faray shaqadiisa waad aragteen, Allah u naxariisto. Guud ahaanba Harti Abgaal saraakiishooda waa la laayay, labaa ka dambaysa saan u malaynaya inta la yaqaano, inta kalena dil toogasho ayaa loo xukumay. Xasan baa u xukumay. Ama hawiinnimo ku taageera ama diida, ama warkeenna qaata, isku dir u qaata ama dhab u qaata. Ma oggola Xasan Sheekh Maxamuud Harti Abgaal saraakiishiisii oo dhaqaaqaysa, dhammaan inta dhimana toogashaa u qoran. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha Soomaaliyeed ee waddaniga oo dhan toogasho ay ugu qoran tahay, iyo qof kasta oo Waddani ah oo macnihii waddankan ama af ku difaacaya, runta sheegaya, ma la oggola, toogashaa u qoran. Anigaas kula hadlaaya, weriyayaasha Soomaaliyeed toogashada lambar 1 dadka u qoranaan ahay, laakiin alla dilaa dhinta. Waan ogahay inaan dhimanayo maalintaydii, balse laakiin ma arkayse macnihii waktigaygu ka hormari maayo. Waxaa jira suxufiyiin fara badan oo liis ku qoran oo rag iyo dumar ah oo qaarkood dibadda jooga, qaarkoodna dalka jooga oo dil ku qoran baa jira. Dadkaasi lambar 1 baan ka ahay. Anigaas kula hadlaaya lambar 1 baan ka ahay. Wiil Abgaal ah oo South Africa jooga, Balwaan, uu ku jiraa dadka dilka lagu qoray. Koo kaloo ay dhahaan Gayland, isagana dil buu ku qoran yahay. Ayuub nimay dhahaan oo hadda ciidamada Puntland ku biiray, Dabuljadii dil bay ugu qoran yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Anigi wax badanaan ogahay. Gabar ay dhahaan Nadiifo Qaran oo macnihii baraha bulshada ka hadasha, iyo Marwo Daahir gabar ay dhahaan ama Farxiyo Daahir oo diroo qubaysa waaba dumaashiday, iyadana macnihii dilay ku qoran tahay, toogashay ku qoran tahay. Haddaan kuu sheega aniga waa Damuljadiid waaye. Dowlad kale hadday timaado mooj. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii dadaa liis ku jira. Dowladdan ma ogola hadal, dowladdan wadaniyad ma ogola. Waxaad moodaa in qandaraas lagula soo galay Soomaaliya dadka degan in la tirtiro, waddankan duul kale ayaa loo dhiibayaa in la yidhi baad moodaa qaabka ay wax ku socdaan markaa fiirisi.
Duul kale in dalkan loo soo wado. Waxaa jira marka dad siyaasiyiin ah oo dalkan sida lala rabo og, haddana ummadda aan runta u sheegaynin oo aamusan baa jira. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid baa ka mid ah, Cabdiweli Cali Gaas baa ka mid ah. Xaqiiqada way og yihiin, argagixisada dadka soo taageeray way og yihiin, dalkan sida lala rabo way og yihiin. Midii labaan kuu soo qaaday, laakiin wabada dadka wax og. Doctor Abiib waxbuu ogaa in la dilaaba macnihii loo qorsheeyey, dhowr iyo toban jeeraa shirqool loo dhigay. Markii dambe baarlamaanka in laga saaro xubinnimada baarlamaanka ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka isugu tageen, iyo wixii ma arkaysa waqooyi ka yimaaday oo dhan isku dhinac bay mareen. Marka dalkan sida lala rabo annagu ma garanayno, laakiin annagu markaan qiyaasno warbixinnada aan hayno, dalkan duul aan Soomaali ahayna lala rabaa. Annagana isma ogolin, laakiin duul aan Daaroodna ahayn, Hawiyena ahayn, Dirna ahayn, Digil aw Miriflena ahayn, danwadaagna aan ahayn ayaa lala doonaya dalkan Soomaaliya la leeyahay, xeebtan dheer leh ee quruxda badan. Believe or not, rumaysta ama rumaysanina, lama raba dadkan hadda jooga Soomaaliya. Marka caqliga hadduu korana wuu shaqeeyey, hadduusan shaqaynna waa kaa. Ama Nuur Faray geeridiisii qof walba way taabatay maanta, waxay taabatay ma arkaysa Soomaalida waddaniga oo dhan. Waa nin Hawiye ah, waa nin Abgaal ah, waa nin ma arkaysa hadda Hawiye maan Abgaal maan may, laakiin yacni way taabatay qof kasta oo Waddani ah, Soomaali ah. Maxay u taabatay? Cadaaladda uu ku shaqaynayo bes, qarannimaa ku jirtay. Meesha uu jooga meeshiisa ma ahayn, dalku federaal uu ahaa, ha yeeshee laakiin macnihii qaabku u shaqaynayay qarannimo iyo waddaniyad baa ku jirta. Dadka yaan la dhibaataynin, yaan la baabi'inin, dalka iyo dadka ha loo adeego, sidaasuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan u gudbo Abdicasiis Lafta Gareen. Abdicasiis Lafta Gareen telefoon deg deg ah ayaa lagu dhuftay saaka. Waxaa wacay beesha caalamka. Annaga faranjigaan aad u dhegaysanaa, annaga war iskama maqalno. Haddaan Soomaali nahay maba is dhegaysan karnaba, maanaha ii taline, maanaha saasa ha saasaan ku jirnaa, ma og tahay dhibaana haysta. Lafta Gareen in loo yeero yaa ka dambeeyey? Lafta Gareen hadduu og yahay, hadduusan ogeyn, anaa hadda u sheegayo. James Swan oo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dambeeyey in loo yeero Lafta Gareen deg deg maanta. Codsiga waxaa iska lahaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe, iyagaa wactamay. Waxay la hadleen beesha caalamka, waxay ku dhaheen, ma arkayse macnihi waxaan rabnaa Lafta Gareen in laba la kala dooransiiyo. Muhiim waaye ciyaarta hadda socotaa, dalkan in Xasan laga qabto muhiim buu u yahay, gogashaan inay guulaysatana muhiim buu u yahay. Maxaan qabannaa waay beesha caalamka? Ilaan Axmed Madoobe iyo Deni gogashii inay yimaadaana la rabaa. Macnihii Lafta Gareen inuu doorasho aado oo deg deg ah oo isagu mandate samaysto, doorasho dadban inuu aado, iyo in waajib gudashada Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wadar ogolka lagula soo celinayo inuu qayb ka noqdo, labadaasi mid inuu caddeeyo ka keena. Annaga gooshii waa imaanaynaa, sidaasay dheheen. James Swan iyo beesha caalamka oo iswata, telefoon dhag, Lafta Gareen. Lafta Gareen miya ahaa? Scan Xalane, xafiiska Qaramada Midoobay iska soo xaadiri hadda deg deg. Shalay qadamowta imow. Lafta Gareen wuxuu iskeenay meeshii nalooga talinayay. Annaga cirkaa nalooga taliyaa kor, laakiin markaan macnihii Ilaahay aamini weynay, annaga is aamini weynay oo isdiidnay, ma arkaysa ninaan xaarka iska dhaqinaan na xukumaayo, waa ku khasbannahay innagoo isdijoonno elo qiblo ah, ismaqli weyne, nasiib darro waaya. Abdicasiis Lafta Gareen waxaa lagu yidhi laba mid laftow ayaan kaa rabnaa haddaan nahay beesha caalamka. Waa maxay? In doorasho hadda aa geshid oo aa aadid hadda now, iyo in ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogolka lagu soo celinaayo In aad macnihi ka safatid oo aad la safatid Soomaali weyn. Meeshaasi waxaad aragtaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud shalay markay kulmaayeen in Lafta Gareen la shukaansanayey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in dowlad goboleedyada uu ku garaaco Lafta Gareen. Maxaa yeele haddii Lafta Gareen aan joogin meesha, Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Xasan hal beel bay noqonayaan, saddex nin oo ilmaadeeroo meel istaagtay waxba kama gooyaan adduunka iyo Soomaali. Laakiin ninka miisaanka u yeeli kara waa Digil iyo Mirifle. Ninka wata magaciisi waa Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen dhulkaa la wareegay. Maanta xaaladda ugu adag siyaasadeed inta uu kursiga saarnaa, maalintii Robow lasoo qabtayna bambiirada la gubaayey meesha lagu doortay 19-ka, jaawareerka maanta uu ku jiro Lafta Gareen markaas xataa ma gelin. Believe me, rumayso aniga, trust me, aamin, anaa runta kuu sheegaya. Maantay Lafta Gareen sida xaajada ay ugu adag tahay dhanka uu dhigaayo siyaasadda intuu ku jiray oo madaxweynaha dowladda Maryland ah uu ahaa sooma marin. Laba mid baa lagu yidhi: doorasho hadda inaa aadid now iyo in ma arkayse macnihii Soomaali weyn aad ku dhan noqotid. Tee kuu fudud? Xasan jilbaa dhulka in loo dhigaa la rabaa. Intana taliya shubaa fadhiya, taliya shubkii ciidamadii Raxweyn daraad Shabeellada Dhexe ku laayay na wuu joogaa. Go'aan qaado, wuxuu yidhi jaanis yar isiiya. Fiiri, kuwa la socda maanta way fiigsan yihiin Lafta Gareen, body languagekooda fiiri. War saxaafadeed inay soo daayeen aan u malayaa, way naxsan yihiin. Arrinta igu imow, Lafta Gareen nin iga og warkiisii ma jiro, inta kale waa beenay kuu sheegeen. Nin Lafta Gareen akhbaartiisii ani iga og iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuu yar yahay. Aadan Madoob uu telefoon qabadsiiye dhac Lafta Gareen: "Aadanow, tanaa taagan, maxaan sameeyaa?" Aadanow, maxaan sameeyaa? Xisaabta waa hadha hadha. Aadan Madoobe waa taqaanaa, guddoomiyaha baarlamanka, dastuuri dastuuri. Sidaan miya ahaa? Aniga taladaydu waxaa weeye doorasho inaa aadid waayuu yidhi, inaadan Xasan iyo meelaha ku meeraysan. Doorasho aad, ani talada ugu fiicanaa ku siinayo taas waayuu yidhi Aadan Madoobe. Ma ogtahay Aadan Madoobe nafsadiisa ha xumaado, laakiin Lafta Gareen hadduu meesha ka baxaa, Lafta Gareen nin xaniyala waay. Marka runta aan u hadalno, Aadanna ma joogaayo. Lafta Gareen iyo Aadan way is ilaaliyaan. Haddii Aadan lagu soo duulo ay kululaato, Lafta Gareen wuu difaacaya. 77-dii miisaan uu leeyahay, statekiiyuu fadhiyaa. Haddii Lafta Gareen ay ku xumaatana, Aadan isagana wuu kaalmaynaya. Haddii Lafta Gareen meesha laga saaro, cidda la geyn doona ma isagaa og? Aadan Madoobe. Hadda fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Aadan Lafta Gareen weligiisaa Aadan Madoobe uma wicin, ma og tahay? Aadanow, saanaa laileeyahay, laba midaa laileeyahay, maxaan sameeyaa? Guddoomiyihii baarlamankaa tahay miya ahaa? Doorasho gal hadda ama waxaa laileeyahay saaxiib baasha, ma arkayse macnihii Lafta Xasan Sheekh Maxamuud jilbaa in dhulka loo dhigo. Marka Aadan Madoobe waxbuu og yahay, ilan meeshan taliya shubaa ku jira. Taliya shubna adeeru u yahay Lafta Gareen, taliyihii asluubtana uu yahay. Gabadhii ma arkayse uu dhalayna waxaa weeye Lafta Gareen macnihii way u dhaxdaa. Wiilkiisina waa ninkii madaxtooyada u joogay, hareeraha laga taagay. Xasan Sheekh Maxamuud meel ciriiriyu ka soo maray, moogtahay? Lafta Gareen meel dhib badan oo ka soo galay. Haddii xaaska lagaa soo maro way dhib badan tahay. Hitler waa tan uu leeyahay adduunka oo dhan ay weerara, ninka meel walba qabsaday iyo xaaskaygii oo macnihii igu xumaata, xaaskayga oo igu xumaataa ii daran. Adduunka oo dhan ay weerara waa iska celin karaa, laakiin xaaskaygii markay igu xumaato way dhib badan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Hitlerow weligaa ma naxdaa la yidhi. Ha, laba jeeraa naxayuu yidhi.
Labada jeer waa goorme? Maalintii macallinkaygii iskuulka uu igu yidhi labo laba ku dar waa imisa, imtixaan, magaca imtixaanka naxdinuu leeyahay, saasuu yidhi. Iyadoo afar ay tahay la sheegi karo, laakiin imtixaanaa leedahay waa maxay laba laba ku dar? Maalintaas waa naxay uu yidhi. Waxaan kaleetoo naxay uu yidhi maalintii islaantayda ila dagaashay, waa colka ugu daran uu yidhi Hitler. Marka sidaasi awgeed macnihii Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi macnihii jilba u dhuldhigista ha dambayse, horta doorashada aad, taasaan kugula talinaya. Aadan Madoobe marka wuxuu yidhi waayahay isug Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuudaan telefoon u diraya. Xasan oo telefoon ku dhuftay, Aadan Madoobaa telefoon u diraya Xasan. Aadan ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii doorasho inuu galuu rabaa Lafta Gareen. Xasan muxuu ku jawaabay? Doorasho mau geli rabaa? Haa. Isagu yidhi Aadan Madoobo adiguna xafiisyadiisuu la soo hadlay, xafiiskiisuu la soo hadlay. Wuxuu yidhi war saxaafadeed soo diyaariya, ha la baahiyo oo lagu marin habaabinaayo shirka James Swan iyo Sheekh Shariif iyo Deni iyo Axmed Madoobe ay soo abaabuleen, oo ma arkaysa hadda Lafta Gareen laba mid soo gal la leeyahay. Hadda aan kula hadlaayo inta aan live ku jira haddaan la soo gelin, waxaad Villa Soomaaliya aad ka sugaysaan war saxaafadeed lagu marin habaabinaayo shirkii maantay Lafta Gareen iyo adduunyada ay wada galeen. Marka Lafta Gareen shakar baa haysata hadda. Mayga wuxuu dhahaa shakar shanashiid galey shakar shalay keeke ee shakar keeke shalay ee shakar shakar shakar. Xasan Huburow heestiisaa noo joogta. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Cabdicasiis Lafta Gareen laba mid baa laga sugayaa, waana la saaran yahaa odayga. Way u fiirsadeen ileen ninkan macnihii muluq maaluqa ku jira all the time, ma arkayse macnihii isbaasabaasaynaya oo macnihii intuu dadka u aamuso meeshaana ka kalluumaysanaya, ilan teeramka macnihii shirkii hore ay wax ka barteen. Aadan fahmaysaa? Intana inuu wax ka qaato, xaggana uu kula jiro sidii goroyoy goronyoy. Ciyaarta hadday fiicnaatana lugaa iigu jirta, tan labaad waa ku darsan, hadday xumaatana lugta iigu jirtaan kala baxaya, mid baa bannaanka ii taal. Way arkeen already. Marka Deni Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif, ma arkayse macnihii beesha caalamkay ku dhifteen, waxay ku dheheen ninkan dhan u rida gogashaan intaanay furmin. Ilan Xasanna muxuu rabay? Xasanna wuxuu rabay Lafta Gareen, ilan Guudlaawo iyo Qoorqoor waa iska Hawiye, inuu Lafta Gareen ka horgeeyo Daarood, yacni Digil iyo Mirifleh inuu ka horgeeyo Daarood. Dee haddaan fasirno bahasha ay isku qasanto oo ma arkaysa macnihii lafta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodo uu yidhaahdo saddex maamul goboleedaan haystaa, adinkana laba, sheekadii Farmaajo oo kale. Deni Axmed Madoobe isku dhan bay ahaayeen Soomaan, laakiin Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawaa difaacaya ninka la yidhaahdo Farmaajo mar walba. Marka Deni Axmed Madoobe waa lagu guulaysanaya. Sidaasuu marka Xasan doonaya hala difaaco. Ninka la raba in dadka lagu garaacana waa Lafta Gareen ee Qoorqoor iyo Guudlaawo keligood. Lafta Gareen oo ka maqan, Raxweyn oo ka maqan, macno ma samaynayo. Waa kan uu leeyahay wiilkan Gaal Jecel ee siyaasiga ah uu hadda ka hor yidhi haddii Lafta Gareen uu ka dhaqaaqa meeshaan, Guudlaawo iyo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud saddex nin oo Hiraab bay noqonayaan, hataa Hawiye ma dhigi karno. Markaas saasuu yidhi, waxaasna ma shaqaynayso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa isagu 135-tii odayuu rabaa, sidaan xalay kuu sheegay. 135-ta odayna wuxuu rabaa inuu ku socodsiiyo, ma arkaysa Lafta Gareen inuu ku socodsiiyuu rabaa. Macnaheedu waxaa weeye xildhibaanada 77-da aad soo qoranaysid, Lafta Gareenow anaa soo qoranaya waay, ogolow aan ku toogto. Maxaa isagu eedadiisa miyaa laga dhalay? Ha wejigiisi macnihii dhaadhaan maa ku dhigan? Marka walaalayaal, horta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maantay go'aanka uu qaadanayaa loo fadhiyaa, laakiin shakar bay xaaladiisa ku jirtaa. Maantay imtixaankii ugu adkaa siyaasadda intuu soo galay, madaxweyne uu ka noqday dowladda Maryland, maanta ayay ugu daran tahay Lafta Gareen. Marka ma wuxuu aadi doonaa doorashada? Ilan beesha caalamka waxay ku dhaheen way soo dhammaatay, ama doorasho aad hadda now, ama ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii jilbaha dhulka loogu dhifanayo, kambaynka lagu xaqiijinayo Macnihi ka soo horjeeso si cad, laakiin dhuumasho maan waa ka soo horjeeda annagaa noo sheegin. Sida Deni Axmed Madoobe bannaanka ay u taagan yihiin, saasaad bannaanka u istaagaysaa. Xasan saasaa uga hor imaanaysaa loo jeedo, laakiin annaga inaadna dhahdid waa ka soo horjeedaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddana hawshaada aa wadatid, Lafta Gareenow, taasi ma shaqaynaysaa lagu yidhi. Kabishi mise ma fahmin? Ha, marka Lafta Gareen taleefonka waa furi doonaa, qofkii soo wactamaayana janis waan siin doonaa. Lafta Gareen go'aankee buu qaadan doonaa baa loo fadhiyaa. Go'aankana isku dahmaanaya. Wallaahi markii lagu qabtay meesha qolka laba faraa loo taagay, luuqad xishmadaysan lagulama hadlin tookadan. Waxaa lagu yidhi duwe. Ma ogtahay beesha caalamka inay fariisteen habeen hore doraad, ma arkayse macnihii ay isku kala jabeen, ay dhaheen war Xasan Sheekh Maxamuud asxaan male, abaalna u samayn mayne, luuqad kulul baan kula hadlaynaa, diblomaasiyad midii ugu kululayd ee qof lagula hadlo, sidii Trump Zelensky isagoo White House-ka jooga ula hadlaan ula hadlaynaa, qoraal noocaasaan samaynaynaa, saasay dhaheen. Laakiin qaaraa waxay dhaheen bal hadda hadduu gogol waan dhigay uu yidhi, aanu sugno, aan soo dhoweyno qoraalkan koobaad, wixii kan ka dambeeya dhegaha aan u laabno, xilfa aan u qaadno. Sidaasay ku doodeen beesha caalamka. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen master iyo macnihi ma jirin. Today waxaa lagu yidhi laba mid soo galnayo: mucaaradnimadaada Xasan Sheekh Maxamuud dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doontay wey. Xasan Sheekh Maxamuud xadkii wuu dhaafay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe sow Daarood maahan? Dowladdu sow kuma dhisna 4.55 beelood? Waaya, adigu Digil iyo Mirifle ma hogaamisa? Haa. Mayland okay, iscaddee ama doorasho gal. Marka nimankan beesha caalamka ah sababta doorasho gal ay u leeyihiin, doorashadaaba iscaddayna. Iscaddaynta qasqaskii maahan ya oo gabdhaha isku qasqasay. Iscaddeeda macnaheedu ma ahan de doorasho gal. Haddii Lafta Gare doorasho dadban uu galo, uu iscaddeeyey soomaan, because ajandihii Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa? Doorasho yaan la gelin, sanadaan idin siiyey. Axmed Madoobe maxaa lagula dagaalamay? Doorasho ma geli kadib. Oo hadda macnihi maxaa la leeyahay? Doorashadii aad gashay wax kama jiraan weeye, aan ku heshiino 2 sano oo kumeel gaara inaan ku siiyo. Tii hore waa ka noqda dhe, anna maxkamaddii wixii aan ku qoray waarankii waan tirtirayaa. Xisaabtu meeshaasay maraysaa. Waa kan William Ruto habeen hore telefoon uu kala daalay Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe shalay markuu rabay inuu ka dego Kenya. Habeenkii ka horreeyey waa tii markuu ogaaday Xasan in Axmed Madoobe Kenya uu ku wajahan yahay shalay. Yacni waa kan uu Kenya saacaduu la hadlayay Ruto, uu lahaa warniyow kursigaa la iga degsan rabaa, beesha caalamka reer galbeedka igu dhegan, waa ku baryayaa Ruto wow, war Axmed Madoobe iisoo sandulee, shirkan hadduu ka maqan yahay caalamku waxba iga qori maayaan. Caalamku waxay igu dheheen madaxweynihii Soomaaliya adigu ma tahay? Haa. Haddii madaxweynihii Soomaaliya aad tahay, ama tuugtan ama baryootan aday kuu taallaa, annagu dowlad goboleedyada oo iswata oo aad la fadhidaan kaa rabnaa ay dheheen. Hadduu isaga imaan waayo, kulli ay yimaadaan, dhibaata ay igu sugan, iisoo tuugtuug. Okay, haddaan kuusoo tuugtuugo uu soo fadhiisto, maxaa xalaa? Waxaa xal ah kulaha doorashadii ee uu galay wax kama jiraan waaye, uu ka noqonayaa, 2 sano oo kumeel gaaraan siinaynaa. Waa koobigii Farmaajo, ma aragtaa? 2 sano kumeel gaar markaan siino, maxkamadda warqadii waaranka aan u jarayna waa ka noqonayaa. Sidaasaan xaal mastuur macni ku xallinaynaa. Waa kan Xamse isaguna dacfaruur uu sameeyey, uu leeyahay madaxweyne see wax u wadaa? Ma Axmed Madooba haddana macnihi inta iisoo fadhiisinaysaa oo aad igu weji goysay oo macnihii aan la dagaalamay oo macnihii weji kaamilihii aan u qoray oo macnihii aan u gubay wejigaygii? Xasan Sheekh Maxamuud waxaas ma qorayaa? Niyow Laascaana ka deg uu yidhi. Ha, Axmed Madoobe macnihi maxaa weji ka rabtaa? Laascaano weji ka soo samayso. Waa kan hadda marka Laasacaano ma arkaysa macnihii Dhulbahantihii macnihii ay ku kala qaybsan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin soo dhowow ra'iisul wasaare, qaarna waxay leeyihiin ma ogolin. Waa kan Puntland ay diidan tahay, waa kan Puntland Majeerteenku ay leeyihiin ma arkayse Dhulbaanta waa abalaawe, maanta annagii bay nacaynayaan oo macnihii marxuumkii bay soo dhoweynayaan, oo Dhulbaantana ay leeyihiin war Majeerteenow shalay idinkuba waxaad soo dhoweyseen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan iyo Xamse yaa daran? Ninkii Hawiyena waa soo dhowaynaysaan, ninka Daaroodna waa diidaysaan miya? Waa kan ma arkaysa Somaliland iyaduna ay leedahay Laascaanood waxayba ka mid tahay ma arkaysa macnihii Somaliland. Waran Cadde waa kan uu leeyahay Ma arkaysa macnihii Laascaanood waa Somaliland, waa edab darro Xamse inuu yimaado. Marka in somehow Somaliland markay tiraahdo Xamse ma imaan kara Laascaanood, Laascaanood annagaa ka talina, Somaliland bay ka mid tahay, Xamse inuu yimaaday macaynayaan, Dhulbahantaa way jeclaysiinayaan inuu Xamse ay soo dhoweeyaan. Geesta kalena waxa weeye Puntland iyaguna yacni xanuun badan baa jiraya, baasha way isku qasan tahay.